Halkan waa Qool Media TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warka Qool Media TV waxaa ka mid ah qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo dalka Soomaaliya ugu geeriyooday cudurka COVID-19, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amray in dadkii ka dambeeyey shaqaaqadii ka dhacday magaalada Walaweyn nolol iyo geeri mid un lagu keeno, iyo madaxweyne Trump oo sheegay inuu joojinayo tabarucaadda Maraykanku uu siiyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo sababta. Kusoo dhawaada warka Qool Media TV oo faahfaahsan. Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in tallaabo laga qaado dadkii ka dambeeyey dhibaatadii ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ka hadlay kulan dhex maray saraakiisha ciidamada iyo odayaasha degmada, ayaa sheegay in ciidamada iyo saraakiisha Danab ay amar maxkamadeed u qabaan inay nolol ama geeri ku keenaan qofkii maanta kadib dhibaatooyin u geysta muwaadin Soomaaliyeed, isagoo xusay isku daydo in ay difaacdo dambiile iyagana la qaban doono. Gudoomiyaha ayaa qiray in wixii Walaweyn ka dhacay ay ahaayeen wax ka fog diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in dadka ka dambeeya dhibaatada ay marin doonaan ciqaabta ay mudan yihiin. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ciidamada Danab ayaa amarka asaga ahaa fuliyey, waxayna isbaarooyin ka qaadeen inta u dhexaysa Walaweyn iyo Afgooye. Isbaarooyin yaalay, isbaarooyinkaasoo u yaalay ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, maleeshiyaad u abaabulan qaab qabiileed, iyaga oona tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ka wada howlgalla ka dhana dadkii baxsadka ahaa ee gumaadka ka geystay Walaweyn. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa warbixin uu kusoo daabacay bartiisa Twitterka wuxuu sheegay in uu go'aansaday hakinta tabarucaadda dowladda Mareykanku ay siiso hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Trump wuxuu si cad u weeraray ururka caafimaadka adduunka WHO, isagoo ku eedeeyay ururka WHO in uu u janjeero dhinaca Shiinaha oo uu kasii joostay xaaladaha caafimaadka ee la xiriira coronaviruska ka jira gudaha dalkaasi Mareykanka, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Trump. Hadalka madaxweyne Trump wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay dooneyso in ay caalamka ka aruuriso lacag malaayiin doolar ah si loo xaqiijiyo dadaalada lagula dagaalamayo cudurka dunida ku faafaya ee coronaviruska. Madaxda sare ee ururka caafimaadka adduunka WHO wax warbixin ah ama jawaab ah kama aysan soo saarin eedaha uu madaxweyne Trump u jeediyey hay-adda adduunka ee WHO, balse waxaa la rajeynayaa inay soo saaraan WHO warbixino ay kaga jawaabayeen hadalka Trump. Dhanka kale, Midowga Africa ayaa arrintan kasoo horjoostay, garab istaagayna gudoomiyaha hay-adda caafimaadka adduunka Master Tedros, oo asagu dhalasho ahaan kasoo jeeda wadanka Etoobiya, ahaana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Etoobiya. Qofka ugu horreeyay ayaa magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka COVID-19 ee haatan caalamka dhibaatada xooggan ku haya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in cudurka COVID-19 oo u dhintay mid ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey inuu hayo coronaviruska. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo dhigtay boggeeda Twitterka ku xaqiijisay geerida qofkan, waxayna dhinaca kale sheegtay in afar qof oo horleh laga helay cudurkan, kuwaasoo laba ka mid a ay ka tirsan yihiin shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Ilaahay ha u naxariistay, waxaan xaqiijinayaa geerida qofkii ugu horreeyay ee dalka ugu dhintay cudurka COVID-19. Waxaa kaloo isla galabta la xaqiijiyey afar xaaladood oo cudurkaana, waana mid ku faafaya bulshada dhexdeeda. Waxaa ka mid ah dadka laga helay cudurkan laba sargaal oo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ah, taas oo qasab ka dhigaysa dhammaan dadkii la shaqaynayay ama xiriirka lalahaa in la karantiilo inta laga xaqiijinayo baaritaanka, ayay tiri wasiiradda. Bukaanka dhintay ayaa 58 jir ahaa, dalkana aanan ka bixin, waxaana inta la xaqiijiyay lagu daweynayay isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afarta qof ee cusub ayaa waxay ka dhigaysaa.
12 kiiskan ama waxay gaarsiinayaan 12 tirada guud ee laga helay cudurkan wadanka. Sidoo kale qofka maanta geeriyooda markii lagu daro wuxuu noqonayaa, sida aan sheegay, 12. Marka cudurkii wuu faafayaa. Waxaa kaloo jiro in dad kale aanan weli la baarin, laakiin xogo badan oo ku saabsan barnaamijkaasi aanu ka helina magaalada Muqdisho. Dhowr qof oo kale oo qabto ayaa jiro. Qool Media TV xogo ay si gaara u heshay oo aan laakiin weli dhaqaatiir tegin, laakiin calaamadihii cudurkan lagu yaqaanay oo hayo, ayaguna bulshada la wadaagayaan, bulshadana weli kama feejigno. Marka Ilaah subxana watacaala ummadda ha ka qabto. Qofkaas u dhinto Soomaaliga oo naga baxan, Ilaah subxana watacaala u naxariisto, ummadda kalena Ilaah ka qabto. Waa cudurka caalamkii dhaqaalaha lahaa horumarsanaa yaa u taag waayo baabi'iyey, annaguna xaggeen joognaa? Marka dhanka kale waxaan rabnaa ka Qool Media ahaan inuu u gudbino, inagoo uga faa'iidaysana fursadan, bulshada Soomaaliyeed in ay aaminaan barnaamijkan inuu yahay wax jiro, cudurka kan inuu yahay cudur inay yihiin, waa inay u aaminaan kana taxadaraan, talooyinka ay dhakhaatiirta siinayaan ay aqbalaan oo aynansan booqashada badan aan la samaynin, in maxaa la jiray guriga hadaad kusoo noqoto aad gacmaha iska dhaqdo, nadaafadda aad ku dadaasho, intaad magaalada socoto gacantaadu meelay taabato ma ogid, ma xadidi kartid, in aadan sankaada iyo wejigaada aadan u isticmaalin. Markastana nadaafadda ku dadaala, dadka inaad 1 kilomitir aad u jirsato, marka salaamaha badan isku soo boodkan inaysan jirin. Taas ayaan rajeynaya inay dad badan maxaa la dhihi jiray ay ku baraarugi doonaan. Waa sida keliya ama ka hortagga keliya oo looga badbaadi karo cudurkan. Ilaahay hanaga qabto. Waad ku mahadsan tahay dhegeysigaada.